Qaybtan qaybta labaad waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan gaanka gaan. Barkooyinkiiba korkiina ha noqdeen 8-dii bishii sideedaad, wararkii ugu waaweynaa ee dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada inoo soo socda gaanka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha badan ee aan fiiriyo mid iyo labo. Ee dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in qof u dhashay dalka Pakistan oo la yidhaahdo Asif Merchant ama Merchant ay u xidheen waxay ugu yeedheen kadib markii la sheegay in ay adeegsanayeen sirdoonka waddanka Iiraan, islamarkaana la doonayay inuu kharajiyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in sheekooyinkan ay soo abaabulayso xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay bilowday tan iyo markii dhegta xabad loo mariyey madaxweynihii ee dalka Mareykanka hore, ayaa haatan waxaa la sheegay in ninkan hadeerta uu kasoo muuqday maxkamad ku taala degmada Brooklyn ee gobolka New York ee dalka Mareykanka. Ninkani waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo dhoofay Mareykanka, islamarkaana uu Mareykanka usoo dhoofay si markaasi dhibaato aada xoogan uu ugu geysto, iyagoo la sheegay inuu muddo aada u badan la shaqeynayay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waaxda u qaabilsan warwareynta. Waxaana la sheegay in qorshahani uu ahaa mid ay dooneysay inay ugu aarguddo Qaasim Suleymaani. Iiraan dhowr jeer oo hore iyo waxay sheegtay inaysan iyadu raadin gebi ahaanba inay samaysatan sanado aada iyo aada u badan. Waaxda cadaaladda ee dalku waxay u shaqeynaysay si aada iyo aada u adag si ay uga hortagto waxay ugu yeedhay weerarka dhinaca sirdoon la dagaalamaya iyo cadaalad darrada ay rabto dowladda dalkaasi Iiraan ee doonaysa in ay Mareykanka uga aargudato dilkii loo geystay janankoodii Jenaraal Qaasim Suleymaani, ayuu yidhi Attorney Generalka dalka Mareykanka Merrick Garland, kaasoo warbixin soo saaray. Wuxuu sheegay inuu dhammaantood aysan ahayn haba yaraatee in la wada qabqabtay, laakiinse dowladda dalka Mareykanku ay dhowr jeer oo hore ay fashilisay cawaaqib xumo noocan oo kale oo imaan karaysay, taasoo soo jiijiidhahaysay. Waa sadalka loo dhigay. Haatan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, halbeegkii dowladnimada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay wuxuu ahaa mid qornaa laga soo bilaabo guulaha waddanka uu ka gaadhay dhinaca dhismaha faylashii lagu wareejiyey, lagu daray faylashii dhulka, hantidii waddanka oo aan xabad laga taaban, ciidamo gaadhaya 30,000 oo askari oo ciidan qalabka sida, ciidanka oo lahaa hub kayda oo 10 kayd oo waaweyn oo weliba kaydsanaa, sidoo kale dhaqaalo iyo lacag wadanka oo maraysay. Hubanti la-aantii hadeerta ugu weyneed ayuu wadanku maraya. Qorshihii dalalka ee dibadda ee lagu wareejiyey wadanka wuxuu ahaa in wadanka la dhamaystiro ka saarista cutubka la yidhahdo chapter 7, cutubka toddobaad. Wadanka qaybo badan oo kamid a iyadoo laga saaray ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay tukaha siyaasadda ee Soomaaliya, oo laga wado in uu aad iyo aad uu ugu leeyahay lucky ama uu ugu leeyahay waxa loo yaqaano nasiib in uu helo gebi ahaanba meesha ugu wanaagsan Soomaaliya iyadoo marasa marka la eego labadii muddo xilaad ee hore, muddo xilaadkiisii horena iyadoo Soomaaliya dastuur loo sameeyey, Soomaaliya doorashadii u horreysay gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtay, Soomaaliya laga saaray kumeel gaadhnimadii, sidoo kalena Soomaaliya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka loo xoreeyey oo Shabaab laga saaray, dhul badan oo kalena la baacsanayo, ciidankii Soomaaliyana uu unkan yahay, sidoo kalena dhaqaalihii ugu badnaa dalalka reer galbeedka iyo Carabtu ay ogolaadeen, dib u dhiskii weynaa ee ugu ballaarnaa ee Turkigu ka wadaan wadanka, cilaaqaad wanaagsan dalka uu dunida oo dhan ula wada lahaa, waddan ay ishayaana aysan jirin, ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna berigaas loo dhiibay dalka. Waana la ogaa maalintii uu waddanka ka tegey haanta hadhubladii waddanka ka taagnayd. Maantana waxa uu waddanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hantay iyadoo ciidankii ugu badnaa dhisan yahay, waaxyaha kala duwan, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya meesha ugu sarreysay calawaleynayso, dhaqaale aada u xoogan waddanku uu haysto, dadkuna ay wada ladan yihiin, qof walbana uu raadinayo inuu jaranjarada markaas uu marayo mid ka sarreysa uu aado, sidoo kalena ay leedahay qorshe cayiman oo waddanka looga saarayo ciidamada shisheeye, ciidanka xooggana loo sameeyey qorshihii loo yaqaanay STP-ga ee 2018-kii. Intaas oo qorshe oo jirtay waxaa sii dheeraa in waddanka hawadiisa uu maamulanayay, operationka loo yaqaanay Atalanta Operation ee badda Soomaaliya lagu maxmiyadeeyey laga saaray, sidoo kale cunaqabatayntii hubka ee dalka uu qarka loo saarnaa in laga qaado lana soo dhamaystiray faylkaasi, iyo in ay jirtay sidoo kale Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobey u darbaneed una taagneed. Tobanaan qorshe oo wada noocaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hantay. Kii ugu horreeyey ee burburiyeen wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa oo ahaa dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea la sheegay in wax laga weydiiyey dalalka shisheeye oo Ingiriisku ka mid yahay, Ingiriiskuna ay ku taliyeen in la kala diro, dabeedna la kala diray. Haata taas waxay keentay in intii hadhay ee ciidankana dabka iyo dabxeerta lagu shubay, isla markaana idihii loogu geeyey dawacadii banaanka, taasina ay dhalisay gebi ahaanba in dib loo celiyo qorshihii saaritaanka ee ciidamada shisheeye. Bishan December ayay ahayd in askariga ugu dambeeya booliiska ah ee wadamada Europeanka lacagta siiyaan ee African Unionka laga saaro dalka. Laakiin sida nasiib darro maanta waxaa la taagaya taa mid ka duwan. Xog ballaaran ayaanu ka helnay warka shalay kasoo baxay qaramada Yurub, qaramada Afrika ee loo yaqaan African Union, kaasoo cadeynayay in howlgalkii African Unionka ee loo yaqaanay ATMIS laga bedelay magacii loona dalacsiiyey, islamarkaana loogu talagalay wax loogu yeedhay African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, oo loo soo gaabiyey AUSSOM, taasoo noqon doonta qorshe cusub. Waxyaalaha la yaab kale ee dabagalka aanu sameynay waxa weeye in qorshahani uu bilaabo doono January 2025, sanadka dambe bisha Janaayo ee horaanta isla sanadka, dabadeedna aan la aqoonin goorta uu dhammaanayo. Kuma qorro goorta uu dhammaanayo, taasoo gadaal laga furay. Waxayna u egtahay qorshahani mid Soomaaliya maxmiyad hor leh lagula gelinayo teeramka iyo xilliga ay joogayaan. Sidoo kalena ma jirto qorshaha ay ku shaqeynayaan inta uu leegyahay. Tirada ciidamada ayaa waxaa lagu laray wadamo kale oo la sheegay in loo gacan haadinayo inay ciidamo keenaan. 12,000 oo askari ayaa sii joogi doona Soomaaliya, 85 qof oo iyaguna civilian lagu tilmaamay warhayda, dabcan waa dadka iyaga u shaqeynaya sida la aaminsan yahay. 680 booliis ah ayaa la sheegay in iyagana afar qaybood oo waddanka la gee doono. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamo dheeraad ay ka dalbatay dalalka Masar iyo dalka la yidhahda Jabuuti. Tanina waa kuwo kale oo muujinaya hubanti la'aanta, qorshe la'aanta waxa ku saabsan dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la sugayay meesha ugu dambeyn doono. Tani waa mid kale oo muujinaysa dibidhac aada u weyn oo wadanka hooyo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u egtahay inaan Soomaalida laga dhaxlayaa ay u ekaa doonto mid aad iyo aad u foolxun. Dad badan waxay sheegeen in wadanka dhinac walba laga burburiyey, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii dhinaca markay noqoto dhaqaalaha iyo dadejinta dhaqaalaha, yareynta ayaa la yidhi musuqmaasuqa iyo foolxumooyinka aadka u waaweynaa, siyaasadii isku tiirsanaanta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba la kala dhantaalay, boobka hantida iyo sidoo kale dhaca. Waxyaalaha kale la yaabka noqday berihii ugu dambeeyey soo babaxay waxaa ka mid ah qaabka uu shaqeynaya safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya magaalada Muqdisho u jooga. Safiirka ayaa beryihii ugu dambeeyey wuxuu u dhaqmayaa sida safiiradii dalalka reer galbeedka ay u dhaqmi jireen beryihii la waday doorashadii afgembiga ahayd ee qabiilisaneed ee 2022-kii, markaasoo ay xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee magaalada Muqdisho ka jiray ay u yeedhan jireen safiirada dalalka reer galbeedku, marba isla sawiri jireen. Safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu haddaba uu bilaabay maalin walba in xaruntiisa safaaradda uu ugu yeedho wasiir. Ninka ugu badan ee halkaa ku noqnoqda ayaa waxa oo haatan noqday Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda batroolka, oo isagu ilaa hadeerto kasoo jidbixila dadka Soomaaliyeed inuu caddeeyo waxa uu kusoo saxeexay iyo qorka la kala qaadanayo. Sawiro lasoo dhigayo baraha bulshada ayaa muujinaya iyada oo safiirka uu la sawiran yahay wasiirkaas, xubno kale oo dad ah ay la socdaan. Safiirka ayaa marba la arkay isagoo dhowr qof kolba kusoo dhaweynaya safaaradiisa. Habdhaqanka noocaas oo kale ayaa dadka Soomaaliyeed ee baraha isticmaala Twitterku ay ka mid tahay ay aada uga cadhaysan yihiin, waxayna ku tilmaameen inaysan haba yaraatee safiir u yeedhanayo wasiir ee ugu yeedhanayo magaaladiisii, halka safiirku isagu uu tegi lahaa wasaaradda haddii uu dan ka leeyahay. Gebi ahaanba ay muujinayso quursiga iyo maskaxda cusub ee Soomaaliya ku socota. Soomaaliya halista ugu weyn ee hadeerta ay wajahayso ma aha ayaa la shisheeya, ee waa isla kuwii talada loo dhaariyay, talada loo dhiibay, oo ay ahayd inay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan, dowladnimadoodana u badbaadiyaan, kana badbaadiyaan cadowga. Laakiin bedelka waxay u egtahay arrinta in iyagu ay qeyba ka yihiin baa layidhi dhibaateynta iyo lingelinta dadka Soomaaliyeed la limeynayo, musuqmaasuqa, eexda, dhibaatooyinka dhinaca wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xadgudubka Itoobiya, xibra xibraha intaba inaan wax laga qaban la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu gebi ahaanba ku tilmaamay sheekooyin siyaasadeed duulaanka Ethiopia. Taasna waxay ahayd mid kamid ah qadafyada waaweyn iyo mahadhooyinka ay siyaasiga Soomaaliyeed ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ugu gafay Soomaaliya. Waa sax, siyaasadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ma aha mid u hilinaysa markaan difaacaysa Soomaaliya. Hadalkiisu hadduu sa ahaa lahaa oo wax la qaadan karo, laakiinse inuu yidhahdo Etoobiya cadownimadeedu sax ma, Etoobiya cadownimadeedu waa xire xire, islamarkaana waa mid cad oo go'aansatay inay badda, beriga iyo dhulka Soomaaliyeed intaba intay qabsato, dabadeedna ay maxmiyad ka dhigato. Warqadii ay af Soomaaliga kusoo saartay ayaa waxay ka turjumaysay in damaca Etoobiya xitaa uu ka weyn yahay hal wax. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada washana qiimaha badan ee qeybta saddexaad.